Tartan dhex maray ardayda dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali ayaa waxa uu ka furmay garoonka dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali. Haddaba ciyaartani ayaa dhex martay labada galaas ee kala ah 1B iyo weliba 1D. Ciyaartaasi markii ay soo dhammaatay ayaa waxaa lagu kala badiyey 3-0, halkaasoo ay guushu ku raacday galaaska 1D. Haddaba markii ay ciyaartaasi soo dhammaatay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo weliba macalimiinta wax ka dhigta dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali.
Maanta ciyaarta iskuulka ka socota weligeed abid kama dhicin sidaan u ogahay amba intaan dhiganayay aan arkay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay galaas.
Garoonku aad iyo aad ayuu naga dayactiran yahay. Waxaan ka codsanay wasaaradda inay noo samayso. Marka roobabku daana aad iyo aad ayaa ugu soo baxaan godadku, dhagaxaanta iyo wax walba. Waxaan doonaa garoonka in noo hagaajiyo, aad ayaa naga dayactiran yahay. Arday ayaan ciyaaro hore nagaga jabay, ardayga hadduu dhaco wuu ku jabayaa. Markaa waxaan doonaynaa inay wasaaraddu noo hagaajiso garoonka, aad ayaan u dayactiran yahay.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaarta ka socotay iskuulka Maxamuud Axmed Cali Secondary School. Iskuullada kalena kamay dhicin weliba tana, gaar ahaan form one-ada sanadkan.
Ardaydu markay arday tahay ma dhalinyaradu waxay had jeer walaal ku noqdaan waxa weeyaan isdhexgalka la isdhexgelinayo, markaasay guul keeni karaan. Marka waxaan leeyahay waan taageersanahay ardaydayda iyagooda ah, waxaan leeyahay guulaysta mar walba meel kasta oo joogtaan. Iskuulkana waxaan rajaynayaa guul.
Koobkan aad arkaysaan iyo ciyaartan aad iyo aadka u qiimaha badan oo ay soo agaasimay macallimiinba, guud ahaanba macallimiinta wax ka dhigta iskuulkan iyo guddida ardayda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaartan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha gelinka dambe ee dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali, Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Carabi, oo isaguna halkaasi ardayda uga soo jeediye hadallo dhiirigelino, sheegayna inay ardaydu u baahan tahay in aqoon ahaan iyo jidh ahaan labadaba loo dhiso.
Maanta waxaanu bilaabanaa koobkii form one-ada dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Waxaa maanta isku ku hirdamaya qoladan dharka akhtarka ah oo 1B ah iyo qolada dharka buluuga ah oo maxaa tolay 1D ah ayaa ku tartamaya oo ku bilaabmay. Marka maanta saasuu insha Allah tartankaasi noogu furmay haddii aanu nahay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, gaar ahaan form one-ada Maxamuud Axmed Cali. Saasaanu insha Allah noogu soconayaa. Ardayda waxaan ka rajaynayaa in maxay ahay tolay akhlaaqdoodu ay aad u sarrayso, waayo waxaa la yidhi alcaqli saliim fi jismi saliim, caqliga fiican fayoobi wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qaba. Marka in la ciyaarsiiya ubadka waa qayb ka mida waxbarashada, in maxaa ahay toley firfircooni ayay ku yeelanayaan. Waxaana kaleoo ka dhex dhalanaysa ardayda kalgacal iyo isbarasho ayaa ka dhex dhalanaysa oo aanay isilaawahayn ilaa mustaqbalka fog. Maanta markay ciyaaraan labada kooxood, waxay xusuusta daakiradooda ayay ku jiraysaa. 50 jir ama 30 jir ama 40 jir markay gaadhaan way isxasuusanayaan.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.